Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo haadahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamo ka amar qaata, sida la sheegay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weerar waxa ay ku qaadeen hooygii uu ka deganaa magaalada caasimadda ee Muqdisho Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ah guddoomiyaha guddiga labada aqal ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa ka hadlay weerarkii lagu qaaday hoygii uu Muqdisho ka deganaa Senatar Cabdi Xasan Cawaale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen hoygii la weeraray ee uu deegaansanayay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Faahfaahino arrimahaasi ku saabsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Somaliland haddaanu eegnana, shirkii sanadlaha ahaa ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljo ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhanka Garowana, ururka saxafiyiinta MAB ee Puntland ayaa iyana shirar waxa ay ugu soconayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale in ka badan 3000 oo qoys oo deegaansanayay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa goobihii ay deegaansanayeen waxaa burburiyey ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan qaar ka mid ah dadkii deegaansanayay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya dhulkii ay deegaansanayeen ay burburiyeen oo arrimahaasi ka hadlaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay weerar ku qaadeen hooygii uu ka deganaa magaalada caasimadda ee Muqdisho Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Hooygii uu ka deganaa senatarka oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay afar gaari oo gaashaaman oo ka amar qaata ciidanka dowladda inay weerareen, baaritaanana ay kula dhaqaaqeen hooygii uu ka deganaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Senatarka hoygiisa waxaa ku booqday xubno ka tirsan labada aqal ee dalka, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan maantay oo bishu tahay 30-kii bishii December 2017-ka inaan ku wargeliyo warbaahinta. Maanta markay ahayd 1-dii iyo 20 daqiiqo, Gurigayga anigoo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka, labada guddiga maaragtay dastuurka labada aqal ee baarlamaanka, labada maaragtay labada baarlamaan, gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda ciidan dowladeed. Albaabka hore ayay baabuurka ku soo jabsheen ganjeelka, kadibna waardiyihii bay qoryo ku qabteen, qoryihiina ka qaateen. Aniguna shaqaan ku maqnaa, golaha aqalka saraan jiray. Waxaa loo soo galay waxaa loo soo galay gudaha ayaa loo soo galay. Markii loo soo galayna waxaa gurigiibaa loo galay gudaha, waa la baaray, waa la jebiyey dhammaan albaabada, meel walbana way galeen, armaajooyinkiina way soo daadiyeen wixii ku jiray, qolalkii guriga dibadda bannaanka, qolalkii dibadda ku yiil iyo qolalkii gudaha dadkii ku jiray oo dhanna way haansaab gareeyeen. Taleefanadii bay xaaskaygii iyo gabadhaydii ka aruursadeen. Xaaskii oo masqusha ku jirtana masqushii ay ku jebiyeen oo ugu galeen ciidankaasi. Baaris kadib hadda intaasi markay dhacday, anigoo maaragtay ma garan karo sababta arrimahaasi aniga ay ku dhaceen, anigu ma garan kara ilaa hadda. Cidda waxaan samaysana informationkii ugu horreeyey xaaskayga markay soo wacda kadib waxa ay soo wacay ninka taliyaha nabad sugidda ka ah gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Saadiq. Wuxuu ii sheegay ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan laga soo diray ciidanka Imaaraadka ayay ahaayeen ayuu yidhi. Laakiin waxaan anigu caddaynahayaa sida ninkaasi ii sheegay, ciidankaas ciidan dowladeed buu ahaa. Wixii intaa ka duwanna haddee baarista ayaa lagu ogaan doonaa. Ma raba intaas inaan dhaafo. Waxaan rabaa ka codsanayaa meediyadu inay guriga gudaha galaan, soo arkaan waxyeelada wixii laga qaatay oo qalaba dib baan ka ogaan doonaa. Laakiin bal horta wixii la gaarsiiyey inaad soo aragtaan baan inka codsanayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Weerarkii lagu qaaday hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaanu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay weerarkii lagu qaaday hoygii uu deganaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxa uuna ku amray laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya in baaritaan arrinkaa lagu xaqiijinayo ciddii weerarkaasi ka dambeysay si deg deg ah ay u sameeyaan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada qalabka side ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ciidamo ka amar qaata dowladda Imaaraadka Carabta ay fuliyeen weerarkii lagu qaaday hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Anigu halkan waxaan imid guriga Senator Cabdi Qaybdiid oo muxuu ahaa sida la sheegay ay ciidamo soo galeen hubaysan, halkaasoo ay guriga khasaaro weyn u geysteen oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaanan rabnaa inaan saas halkaan u imid waxa weeye inaan ogaano yaa ka dambeeyey. Waa ka xunnahay inay dhacdo arrintaani, arrin oo maaragtay la filahaya ma ahayn, laakiin waxaan qabnaa dadka geystay ama ciidanka sida tan ciddii soo amartay inay muxuu ahaa ujeeddo ka lahaayeen, oo xataa haddii muxuu ahaa ay wax jiraan si ka fiican sidaana loo wajihi karay. Arrintaas waa la soo qabanayaa, waa ka daba tegaynaa, waana ogaanaynaa. Waana ka xunnahay in arrintu sideedaba inay saas waxaanoo kale iyo wax lamida inay dhacaan. Marka arrintaas waa saas inaad rabnaa inaad u ogaataan. Waxaan filaynay ma ahan.
Dowladdoo dhan baa ka xun, madaxdoo dhan baa ka xun, qof kastoo Soomaaliya ka xun. Waa dhacdo foolxun weeye. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan meel saarno oo ciddii geysatay dembigan ciqaabteeda ay hesho. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo.
Dhanka kale, magaalada Hargeysa haddaanu eegnana, shirkii sanadlaha ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirka sanadkan ayaa waxaa ku kala qaybsamay saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland, halka qaar ay soo dhoweeyeen, halka qaarka kalena ay tilmaameen in gebi ahaanba shirkaasi aanay ka qaybgali doonin. Waxaa jira xubno wariyaal ah oo ku jira bahda saxaafadda oo sheegay inay u yihiin murashaxiin jagooyinka kala duwan ee ururka Solja, halka qaarka kalena ay tilmaameen in gebi ahaanba aanay ka soo qaybgalaynin ee shirkaasi. Saxafiyiinta ka biyadiiday shirkaasi waxaa qayb ka ah saxafiyiinta ka howlgasha Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxa ay tilmaameen in hanaanka qabanqaabada ee shirkaasi si weyn ay u saluugeen. Qaarkoodna waxay ka qaybgalayaan shirka ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharaftaasna iskugu timiday, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta farxad bay tahay inay kala soo qayb galo shirweynaha lixaad ee ururka Solja, oo ah suxufiyiinta, ururkii suxufiyiinta Somaliland, runtii oon mar walba qiimeynayno oon qadarinayno. Maanta kolley isku imaantikiinu yahay sidii xeerkii u dhigayay inaad maaragtay ku doorataan hoggaan cusub oo hoggaankii hore waktigii uu xeerku siinaya ka dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanu soo dhaweyneynaa. Dhowr qodob baan ka hadlayaa runtii inaan nin furo maarta aan usoo kacay, sababtoo ah shirku dee wuu soconaya oo idinka maaragtay dood badan ka yeelan doona, aakhirka la is dooran doona. Laakiinse aniga waxaan inaan nin furno oo nin baarigna baan idinku nimidnay, wixii taliya tusaale ayna siin karnaa ayna siino. Kow, waxaynu u baahan nahay mar walba wacyigeenu horta inuu sarreeyo, oo wacyigeenu maalin maalin ka dambaysa aynu u gudubno dhaqanka ay leedahay saxaafaddu aynu ku dayanayno. Dal waxaan nahay dimuqraadiyadiisu waa bilow tahay. Marka waxaynu u baahan nahay sanad kasta iyo bil kasta oo inoo bilataba inaynu de wixiina aynu dimuqraadiyadeena kobcino, saxaafadda la kobciyo. Marka waxaa inoogu horreeya ku dayanayno inaan ilaalino, aad ilaalisaan anshaxa wariyanimo, ethicska wax walba ka qiimo badan, oo qofku waa wariyun la odhan oo inuu guri nin furo guri inu qaatay oo qofku noqdo kamarad yar iyo maaragtay u qaatay maaha. Taa waxaa leeyahay wacyigeena kolley hay'adduna kolley inay ka shaqeyso kolba ciddii maaragtay hawsha institutionka maamuleysaa. Annaguna waan kala shaqeynaynaa in la kordhiyo wacyiga iyo maaragtay tababarada la siinayo wariyaasha. Laba, waxaan leeyahay qaran baynu nahay, qaran walbana wuxuu u baahan yahay in sumcaddiisa la ilaaliyo. Waxa weeye wariyaasha ama saxaafaddu ama TV hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay journaal tahayba, noocay doonto ha ahaato, ama waxay kusoo kordhay imika muxuu ahaa wasaabida, yani waxaynu u baahan nahay wax walba inaan ka sarraysiino qaranka oon qaranka magaciisa iyo sharaftiisa ilaalino. Qofku hadduu wax walba aynu iskaga hadalno un aynaan qiimeynin waxaa meesha ka dambeeya, waxa weyan ummad noqon mayno, dalan noqon mayno. Markaan isku fiirsano, dib isku daawano, dee waa la socotaanoo marka dalalkeena jaarka ah saxaafadda xore inay noqoto waynu jecelnahay. Xorriyaddiisa waxay leedahay xad bay leedahay. Inaan markaa qaranka sumcaddiisa ilaalino oo wax kastoo lagula yimaado ana sii daynin dee qabyaalada qof la soo joogsaya dariiqa, waxyaabaha loo baahan in amniga maaragtay dalka gudihiisa fargelinaya, wax badan inay aada sansar u samaysaan oo iyana dee dhaqaalayarada dalka taalla iyo shaqayada dalka taallaayo mar walba ina wixii Ilaahay kuu qoro waad cunaysaa, shaarkaagu ka weynaado, inuu ka weynaado inaad yani shilinku ku hogaamiyo, se sharafta iyo wadaniyadda iyo dadnimada inay hogaamisaan jecel nahay oo aada loo ilaaliya sumcadda qaranka. In laga dhowrsanaado ku-xadgudubyada Dowladda iyo dadweynaha shacabkuba ee waxay iftiiminaysa la isku daawanaya muraayaddii hadday iyadiiba nadiif ahayn, dee qof isku arki maayoba. Horta waa inaad idinkii nadiif noqotaan, adu wax idinku iska bilowdaan wanaagga. Laakiin sida adigii haddaad adigiiba wanaagga iska bilaabin oo dhaqankaaga maaragtay ilaalin weydo oo afkaaga ilaalin weydo, waxay noqonaysaa markaa in dee aflagaado iyo qofkoo la iska ribeeyey iyo qofka maaragtay sumcaddiisa meel laga dhaco. Muwaadin kasta ama xukuumad ha ahaado ama ha ahaado dowladda o dhan ha ahaado ama shacabka ha ahaado, waxbay sharciga lagu kala sarreynayo. Qofku wuxuu xasaanadda leeyahay ama xorriyadda haysataa, waan jecelahay xorriyadda saxaafadda, xorriyaddiisa waxaa haysataa intaan xadkaaga soo dhaafin. Hadduuse qofku xadkiisa soo dhaafo, sharci kama sarreeyo. Aniguna sharci kama sarreeyo madaxweynihii, adigoo weliyina sharci kama sarreysa. Waa inuu noqonaa xad oo qofka bini aadamka ah intaan lagu xisaabinayna xisaabsada dhowrsanaanta aada ilaalisaan oo sharafta iyo karaamada muwaadiniinta in aada loo ilaaliya u baahannahay, oo dee dastuurkeena dhowrsanaan siiyey, dhowrsanaantii dastuurku siiyey inaad ka qaado oo maaragtay dee meel kaga dhacdo looma baahna. Waxaa kaloo yeesha yaalla ugu dambeyntii, dal dimuqraadi aan nahay maanta, waxaynu haynaa sumcad weyn baynu helnay. Sumcaddaasi waxay ku timiday isku duubnida reer Somaliland iyo institutionska iswada kaabaya iyo ku timiday. Institution ka mid aa tihiin institutionada dimuqraadiyadda. Marka idinka qudhin waxaa laga baahan yahay hay'addu sida u jiri lahayd ee u sii wanaagsanaan lahayd inaad maanta shirka aad fadhidaan dood dheer iyo tala toosin iyo maarata isku sheeginta aad samaysaan, aakhirka markay doorasho noqoto inaad idinkuna si dimuqraadiya isku doorataan, inaad si dimuqraadiya oo sharaf leh isku doorataan oo aad noqotaan tusaale labaad oo institutionska Somaliland mid walba oo saa u shaqeeyo iyaad ka mid tihiin. Markaa taana waxaa idin rajeynayaa dee inaad dood iyo falanqeyn dheer kadib inaad doorasho xor iyo xalaala aada gashaan, oonan noqon saaxiibkeena maanta sii joogayna una odhan adigu maanta sii jeclayso. Haddaad se jeclaataan dee waad u celin kartaa haddii xeerkooda siineen. Laakiinse haddaad jeclaystaan inaad nin kale ku egtaana, intiina halkaa fadhida ayay tahay. Taasaa fiican oo maarata inaad idinku dardaaraya inaad markaa doorasho xor iyo xalaal inaad qabataan oo albaabka iyadoo raggu maarata isku hambaliyeeyey laga wada baxo, qof iyo labo. Dee biniaadanka, dadka biniaadanka isku aragti maaha. Rag saaxiibadana ka dhaqaaq maarata ka baxay waalkii afar saddex qof ahaa, laakiinse intiina ka badan haddaad si wanaagsan maarata hawsha u qabsataan, waxba dee saddex qof iyo afar qof cadhadooda waxba idinka shaasheen mayso, laakiinse idinkuni iyo idinka xirnaani. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka Muqdisho haddaanu eegnana, in ka badan 3000 oo qoys oo deegaansanayay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa goobihii ay deegaansanayeen waxaa howlgallo ka sameeyey ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay tilmaameen. Waxaa kaloo ay sheegeen dadkan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya barakicin ay ku sameeyeen dhulkii ay deegaansanayeen, gebi ahaanba ay banneeyeen. Qaar ka mid ah dadkan ayaa warbaahinta la hadlay.
Una arla dheeraa ku koyn dhibaatina galli shalay iridi hayti hagafana hanigili daban iridi waayela ha galantay tan adiba arago hayt dhabana deeri owlaadana i waayelkan ulmaadana dhatiyo rafaadni gubini karni galagnana sii gargaarnana sii nana noolay Ilaahay jaheshay rasuulka jaheshay nana noolay yafadaana gargaarnana sii nolol dhow oo ku dabkaana walbay saaran heraabta dabkaana walbay saaran dhibaatona deerti dhibooni gargaar i galagnana siyo fadaan.
Magaaga Shariifa ayo Abdiyal yare. Shariifa ayo Abdiyal yare. Moog lewan ahay. Meel dheera ku koy magaal ku geed geed ina ku. Ilaahay ama le ninka naftiona naqobado, Ilaahay ama le dawladana burburidi. Waana ma kusugaan maana ku filadaan siin burburiyaasa ma lahayna. Laakiin ama idin korjar ee lana Ilaahay ama hadle ani garabkaana la qabado iyaalkan aruurtan dhatiyo anta ka dhamaadaan geeka lamadan adabkaan ansaaradan. Laakiin shaqan baan fadi Ilaahay ama hadle aga ahaabiyahay. Lafagan jawi bugareena mayo alasana dawlada ani odkaana ligeysi.
Farmaajo odkaana la geysiyo, Ilaahay ama hadle dhaqsa oo dhaqdhaq ee hunturina ninkasheeno lacagdana ninshababa la argawna ninsheeno oo haytan meeluna degna ninasiyo gabal dhul ena ninkado, Ilaahay ama hadle nina digyona na qobado.
Aadan Cusmaan, madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay inay ciidamadiisa anaga waxay aan lahayn buushiishkeyn meesha aan deganeen, waxay dukaamada anaga aan lahayn ayaga ay jajabiyeen, waxay xantaa carruur meesha ay ku dhimatay ayaa fariintaas aan gaarsiinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa shacabkii oo maatada inay isaga ciidamadii isaga soo diray meesha ay ku baabi'iyeen oo meesha ay ku dhammaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya, dadka dowladda sheega waa shacab, shacabka meesha waa lagu laayay oo masaakiinta ahaa, masaakiin meesha ay ku dhammaatay. Madaxweynaha waxaan baaq ugu dirayaa, waxaan leeyahay Guuleed Aadan Cusmaan anoo ah, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, maatada meeshaan lagu laayay si dhaqsiyada u soo gaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka yaabanahay wax annaka noola dalleeh dadweynihii dowladda dadkeeda iidaale dhulkana waxaa iskale ninkiila ayagaa og ina noola digo degniin nala siiya nala rara ay dowladda maxay ahayd ay annaka meelna geysata dadka iidaalehe ay na meelaysa. Waxaan ka rabnay annaka barcanjeeradii ay dabka noo saaran tahay oo ilmihii noo hurdaayeen aa maxay ahayd cagaf cagaf dabada nagala soo geli waa nala burburi. Haddii dad islaamka dowladda dadkeeda daryeelaysa oo dadkan barakacaanahay bannaankaan dhoobannahay, hadday dowladda dadkeeda daryeelaysa iyo wixii hayada inankii islaan inankii dowlad ininkaan dowlad ahaanba ninkaan wax noo qaban kara Allah dowle eh, Allah wax noo qaban kara. Ilaahay waxaan ugu tugaynaa dowladda hadday saan dadka shicibka ay yeelaysa Allah ka xoog badan.
Dadkaani waa dadkii abaartu ay soo barakicisay iyo colaadihii ee maxay ahayd ka soo barakacay Dhoobey, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Bay iyo Bakool. Waxay ahaayeen dadkii sanadkii dhaweyta haddeer sanadna xataa ma dhammaa ka soo u soo barakacay Muqdisho. Waxaa ku dhacday dhulkii ay deganaayeen inay ciidamo dowladdu ay leedahay yimaadeen shalay subaxdii. Waxaa la yidhi waxaa la jebinayaa dhulkan, dhulkaana idinma soo gaadho, idinma soo gaadho annagoo suganayna, laakiin ay dadku masaakiin yihiin oo ka baqanayaan inay xabadi dhacdo. Waxaa dhacday in markiiba katarabiil u yimaado oo dowladdii lagu xaaqo dadkii. War dadka haddii ay kacayaan waanu raraynaa, waa ka bixinaynaa meesha, hanalala sugo, xataa waa naga diideen. Dadkii oo taagan ayaa katarabiil lagu xaaqay, lagu qaaday, iskoolaadkii waa laga burburiyey, wixii u yaalaa laga burburiyey. Dowladdu in yaroo jaanisa way noo diiday oo firsad ah hana in yarna ha noqotay naxariisina u gasho dadweynahaas. Waxaanu codsanaynaa oonu codsanaynaa in si deg dega dowladda dadka looga soo gaadho. Saakay ugu dareen intii hadhay way ka baabi'iyeen. Dowladdu ma qaadi karayso mas'uuliyadda ummaddan haddaysan maanta taa ka hadlin.
Dhanka magaalada Baydhabo haddaanu eegnana, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna caasimada kumeer gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa lagu soo gabagabeeyey shir magaaladaasi ugu soconayey shir guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonada baarlamaanada maamul goboleedyada dalka. Waxaa laga soo saaray war qoraala oo dhowr qodob ka kooban, waxaana labada dhinac ay isku waafaqeen in wada shaqeyn rasmi ah ay dhex marto, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan maslaxadda guud. Dhanka Jowhar haddaanu eegnana, magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqday xarumaha caafimaadka ee magaaladaasi. Waxa uu tilmaamay in wasaaradda uu garwadeenku ka yahay ay ku dadaali doonto fayadhowrka caafimaadka ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Wararka aanu ka helino magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay tilmaamayaan wariye ku xirnaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle in wax cadaymo ah ay hor keeni waayeen maxkamadda maamulka Hirshabelle, sida wararku ay tilmaamayaan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.